Shacabka reer Buurtinle oo aanu mikrofonka la dhex qaadnay ayaa iyaguna hambalyo iyo ciid wanaagsan u diray dadka iyo ehelada ay daafaha adduunka ku kala nool ay iyagu ehel wadaagga yihiin.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, khaasatan bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa, ciidan ciideeda kale nabad iyo baraaro iyo barwaaqo kuwii ku gaara Allahina ka yeelo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buurtinle, ciidan waa ciid weyn, waa ciiddii la udxiyeyn jiray, waa ciid ka weyn ciiddii kale, in la iska warqabo dadka danyarta iyo masaakiinta iyo agoomaha in laga warqabo, la iskaalmeeyo si fiican, waxa waaye laysu taageero baan rajaynaynaa. Ciid wanaagsan dhammaan bulshada reer Buurtinle meel aad joogtaanba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabad iyo amni iyo barwaaqo ku ciida.
Maanta waxaan isugu hambalyaynaynaa Ciidul Adxaa. Runtii Ciidul Adxaa waa ciid ballaaran oo caalamka oo dhan islaami, caalam islaami ka dhacda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadka islaamkana. Waxaan leenahay ducadiina qaa'ibka ee xaramka gudanaya, ducadiina qaa'ibka Allahna soo gaarsiiyo. Soomaaliyana maslaxad baanu rajaynaynaa iyo in waxaa lagu midsaysan yahay ee ah Soomaaliya midnimadeeda in ummadda ay aragto oo ay garato. Idaacadda Daljir iyo howlwadeennadana aad bay mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxa dunida daafaheeda meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa reer Buurtinle. Ciid wanaagsan, si fiican baanu u iidnay, magaalada si fiican baa looga iiday. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibaday qaali igu ah, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, waxaan halkan ka salaamayaa hooyo walaalahay. Waxaan halkan ka tahniyada uga dhigayaa meel kastoo ay joogaan dunida dacalaheeda, meel kastoo ay ka joogaan halkaasaan ka salaamayaa. Hadda iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay baan ku xamdiyaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, na soo gaarsiiyey ciidan Ciidal Udxaa oo aanu ku iidnay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo raxmad. Ilaah baan u mahadcelinaynaa, Ilaah baan baryaynaa, raxmaad ka baryaynaa iyo nabadgelyo. Roobkii Ilaahayna siiyeyna waa ku xamdiyaynaa hore. Haatanna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu isu kaayo soo raacsho raxmaad khayr qaba oo lagu kala fadhiisto oo waa kulunhayaa ku qabowno baan Ilaahay ka baryaynaa iyo nabadgelyo. Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryaynaa dowlad caadilah, in Ilaahay dowlad caadila u keeno sharciga iyo diinta Islaamka ku maamusha, dhibta iyo qaxarka iyo dilkana in Ilaahay ka saarnaa Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiintu meelay joogtana waxaan leenahay cafi alle iyo masaabax ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo, raxmaadna Ilaahay ha laga baryo, nabadna Ilaahay ha laga baryo. Ka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa khilaafka iyo dhibaatada ha la iska daayo, ha la iscafiyo, gacmaha ha la isqabsado, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay raxmaadna ha laga baryo, dowlad khayr qabtana Ilaahay ha laga baryo. Intaasaan ugu baaqayaa. Meelay joogaanna ha iscafiyeen, gacantana ha isqabsadeen, ha midoobeen, dowlad caadilana Ilaahay ha ka baryeen, Ilaahayna ha u toobadkeeneen, ha u noqdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxaa oo ah ciiddii weynayd, labada ciidood oo islaamka Ilaahay uu siiyey. Waxaan leeyahay kuwa xaramka jooga iyo kuwa jooga dhulka kale aan xaramka ahaynba, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha Allah inaga aqbalo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa suxufi Axmed Farateeb oo ah suxufi 100% aad u wanaagsan, reer iyo Daljir. Farateeb 1000 jeer ayaan u mahad celinayaa. Mar walba waxay ka shaqeeyaan horumarinta degmada iyo inta ku hareeraysan. Mar walba waxay soo tabiyaan waxyaalaha khayriga ah, waxyaalaha ummaddu iyo shacabka ay ku farxayaan. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Shalay toole waxaan soo qaadanay maalin aad cajiib u ah oo ah 9-kii bishii Dilxija ee Arafo. Maantana waa maalintii ciidda ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas aan soo samaynay oo khayrka Ilaahay naga abaalmariyo dhammaanteen.
Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay cafi aliya masaamax. Inta xanuunsan Allah inoo shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo. Diinta waa in lagu dadaalaa, diinta waa in kor laga yeelaa insha Allahu tacaala. Diinta islaamka ayaa lagu qowoobaa, diinta kor Allah ka yeelo, diinta cadowgeedana Allah jabiyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ciidan ciideeda kale hanugu gaarsiiyo barwaaqo iyo amni iyo horumar. Soomaali, gaar ahaan Soomaalida muslimiinta, waxaan leenahay Ilaahay waddanka ha noo barwaaqeeyo. Hambalyo. Burtina si fiican baa ay u iiday. Goobaha lagu oogo ciidda, salaada ciidda oo dhan waa camirnaayeen, maasha Allah. Amni baan ku ciidnay, horumar baan ku ciidnay. Muslimiinta kale, gaar ahaan Soomaalidana, sidaas kale u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan ugu hambalyaynaynaa Ciidatul Adxa. Waxaan leenahay hambalyo ummadda islaamku meel kastay joogaanba. Ilaahay ciidan ciideeda nabadqab iyo baraare iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxaa Axmed Cabdi, maanta xaggaa waxaa ka salaamaya muslimiinta ku dhaqan magaalada Burtinle. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.